Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dabagalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Universal TV. Xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu barnaamijkan idinkaga imaanayaa. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aba yidhaahdo, qodobada kale ah: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM. Shir golaha ammaanka isugu yimaadeen ee ka kooban 15-ka dowladood ayaana go-aankaasi oo Britain ay gadaal ka riixayso muddo kordhinta loogu sameeyey ciidamada AMISOM. Waxaan wax ka ogaan doonaa howlaha shaqo ee AMISOM ay joogaan Soomaaliya, ma ku guulaysteen, maxaa caqabado ah oo iminka horyaalla, iyo inagoo dib u eegi doona, haddii aba yidhaahdo, inta barnaamijkeenu ku jirno tan iyo imaanshahoodii 2007-dii waxyaabihii u qabsoomay. Qodob kale barnaamijkan ku eegi doono, daawadayaal, waxa uu yahay: dalka Turkiga waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha oo weliba diiradda lagu saaray qorshooyinka horumarineed ee wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo. Soomaaliyana waxa uga qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo. Fursad ceenkee ah ayuu shirkan Soomaaliya u yahay marka laga hadlayo dibudhiska dhanka dhaqaalaha? Falanqeyn ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka madasha wadatashiga oo habeenkii labaad ka soconaya Muqdisho. Magacaygu waa Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijka Dabagalka ayaan idinkaga soo tabinayaa xarunta telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Turkiga uga qayb galay shir looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Waan kusoo laaban doonaa qodobkaasi, ha yeeshee markan shirka madasha hogaamiyaasha qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa habeenkii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxyaabaha diiradda lagu saaraya shirkan ayaa waxaa ka mid ah siyaasadda qaranka Soomaaliya iyo amniga. Si gaar ah waxaa lagu falanqeynayaa doorashada dadban ee sanadkan 2016-ka qorshuhu yahay inay ka dhacdo Soomaaliya. Shirka ayaa weli soconaya, madaxda ka qaybgalaysana weli waxay leeyihiin kulamo arrimahaasi looga hadlayo. Saacadaha soo socda ayaana daawada lagu wadaa in warmurtiyeed ku saabsan wixii laga hadlay laga soo saaro. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ciidamada midowga ka socda ay yimaadeen Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Ujeedkanu ahaa in dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay ka taageeraan dagaalkii ay kula jirtay Al-Shabaab iyo deganaanshaha dalka Soomaaliya. Go-aan xukuumadda Britain ay soo qaabaysay ayaa la geeyey golahaasi oo ka kooban 15-ka dowladood. Ugu dambeyntiina waxaa la isla qaatay in muddo 2 bilood ah loogu kordhiyo wakhtiga ay joogayaan Soomaaliya oo ka dhammaaday Midowda Afrika ee Soomaaliya. Go-aanka sidoo kale waxa uu xoojinayaa in dowladaha ciidamada usoo diray Soomaaliya AMISOM ay sii wadi karaan ciidamada ay usoo dirayaan Soomaaliya. Bal marka hore aan wada daawano warbixin Universal ay ka diyaarisay tan iyo imaanshihii Midowda Afrika ciidamada ka socda Soomaaliya iyo qaabkii ay ku yimaadeen, waajibaadkii saarnaa, maxaa caqabado ah oo ay wajahayeen ciidamadaasi. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM waa magaca ay kaga howlgalaan dalka. 19-kii bishii Janaayo sanadkii 2007-dii, Midowda Afrika ayaa soo saaray go-aan ciidamo nabad ilaalin ah loogu soo dirayo Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamadii Itoobiya ee berigaa joogay gudaha dalka Soomaaliya. Waajibaadka AMISOM loo soo diray ayaa waxa ay ahaayeen: 1, inay ka hortagaan khatarta xukuumaddii kumeelgaarka ahayd uga imaanaysay Al-Shabaab. 2, inay taageeraan dadaalada dhismaha hay-adaha dowladdii kumeelgaarka ahayd si ay ugu guulaysato ammaanka iyo deganaanshaha. 3, inay fududeeyaan arrimaha gurmadka bini-aadanimada Soomaaliya, abuuraana jawi deganaansho iyo dib u dhis horseedaya. 20-kii bishii Februari 2007-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray go-aan tirsigiisuu ahaa 1744 oo lagu taageerayo go-aankii Midowda Afrika ay ku qaateen in ciidamo Soomaaliya loogu soo diro, laguna shaaciyey ka bixistii ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya.
6dii bishii Maaj waxaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ciidamadii Midowda Afrika ee ugu horreeyey, kana koobnaa 4000 oo askari oo ka socotay dalka Uganda, 1000 askari oo iyana ka socday dalka Burundi. Laakiin culayska milatari ee xukuumaddii berigaasi ka haystay Al-Shabaab oo curdan ahayd kuma aysan filnaanin cadadka ciidamadaasi, taasoo keentay inay mar kale Midowda Afrika dalbadaan ciidamo dheeraad ah oo weliba la gaarsiiyo 22,000 oo askari, 540 boolis ah oo ka kala socda ilaa lix dowladood iyo weliba 81 shaqaale maamul. Dhammaan ciidamadaasi waxay ka kala socdeen dalalkan: 1, dalka Uganda oo u soo diray Soomaaliya ciidamo gaaraya 6223 askari. 2, dalka Burundi oo isna Soomaaliya u soo diray 5432 askari. 3, Itoobiya oo keentay 4395 askari. 4, Kenya oo keentay 3664 askari. 5, Jabuuti oo Soomaaliya u soo dirtay 1000 askari iyo Sierra Leone oo ugu deeqday iyana 850 askari. Ciidamadan waxaa loo kala qaybiyey ilaa lix qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, Muqdisho iyo Shabeellada Hoose oo la dejiyey ciidamo ka kala socda dalalka Uganda iyo Burundi. Qaybta labaad oo iyana ah gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxaa la geeyey ciidamo Kenyaati ah. Qaybta saddexaad, gobolada Baay, Bakool iyo Gado, waxaa la dejiyey ciidamo Itoobiyaan ah. Qaybta afaraad oo ah Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa loo diray ciidamo Jabuutiyaan ah, halka qaybta shanaad ee Shabeellada Dhexe la dejiyey ciidamo Burundi ah oo weliba lagu biiriyey kuwa ka socda Sierra Leone. Haddaba caqabadaha haysta ciidamada AMISOM ayaa waxaa ka mid ah: 1, deganaansho la-ida siyaasadda Soomaaliya, hanjabaada uga imaanaysa Al-Shabaab, mashaakilka ka dhex jira ergada Midowda Afrika, mashaakilka haysta ciidamada qaranka Soomaaliya iyo weliba fikirka gudaha ah ee aan wanaagsanayn ee laga haysto ciidamada AMISOM. Mustaqbalka ciidamada AMISOM iyo bixitaankooda Soomaaliya ayaa waraysigii ugu dambeeyey isagoo ah u qaabilsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Nicholas Kay waxa uu ku sheegay in xaalad adag ay tahay ka hadalka sinaariyowga bixitaanka ciidamada AMISOM. Waxa uu sheegay inay bilaaban doonto dhimista cadadka ciidamada Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya marka la gaaro wakhtiga ay ka baxayaan Soomaaliya, isagoo ku xoojiyay aragtidiisa in saddex arrin midood ay dhici karayso: 1, in howlgalka AMISOM loo bedelo howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. 2, in AMISOM ay baxdo, ammaanka Soomaaliyana si toosa loogu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliya iyada oo laga kaaftoomaya Qaramada Midoobay. Iyo 3, in isku dhaf laga dhigo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo kuwa Qaramada Midoobay ka hor inta aan ciidamada Soomaaliya lagu wareejin ammaanka Soomaaliya. Waa tahay warbixintii Universal ay ka diyaarisay tan iyo imaanshiyahoodii ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya 2007 ayaa daawateen. Haddaba faahfaahintaasi ka badan iyo waqtigan loo kordhiyey waxa uu ka dhigan yahay si aan u ogaano, waxaa telefoonka Muqdisho ku jira wasiirka hore gaashaandhigga, iminkana ah guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, xildhibaan ah. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka, xildhibaan. Intaasi kadib, go-aankan Qaramada Midoobay ee muddo kordhinta muxuu ka dhigan yahay ee labada bilood loogu diray?
Aad baad umahadsan tahay runtii inaad iga soo qaybgaltay programka si aad ra'yiga uga dhiibto. Runtii waxa weeyaan horta tahay wakti waxaa lagu jiraa xasaasi ah, wakti waxaa lagu jiraa la dagaalanka cadowga keliya maxay, waxa weeyaan doorashooyin iyo maaragtay xasiloonida siyaasadeed si loo heli lahaa laga shaqeynayo, taaniinta keliya ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in ay maaragtay, saad og tahay, ciidamada AMISOM, African Unionku runtii shaqo culus ayay ka qabteen Soomaaliya, dad badanna way ka dhinteen. Laakiin waxaa muhiim ah in aad focuska loo saaro ama diiradda loo saaro muddadaas loo kordhiyey imika, in aad loogu faa'iideeyey ciidamadeena Soomaaliyeed programkii isku dhafka ciidamada iyo ciidamada Soomaaliyeed oo tayo leh oo la wareega markaa muddada yar ee loo kordhiyey kadib u diyaarin lahaa ayaan runtii la rabaa inaan ka faa'iidaysano. Dhowrkii sano ee na soo dhaafay runtii way aad bay u adkaatay in la diyaariyo oo runtii hanan kara ama la wareegi kara si looga maaroobo ciidamadaas Afrikaanka ah. Laakiin saad aragto, waxay akhirkiisu usoo bigishay haddana in dib loo kordhiyo inaan weli diyaar ahayn, laakiin processkii lagu jiro loo baahan yahay waqti hadda lagu jiro xasaasiga ah imanaya magaranaysa runtii aad loo amniga loo.
Waayahay, sacaadada xildhibaan, waad mahadsan tahay, waa faahfaahin wanaagsan. Waqtiga isu diyaarinta Soomaaliya inay la wareegta ammaanka dalka ma dhowrkan bilood oo ka dhiman jiritaanka waqtiga dowladda ee hadda jirtaba, mase qorshe kale oo 2017-ka ah? Soomaaliya gormay u diyaar garoobaysa in ciidamada AMISOM ay ka kaaftoonto?
Wallahi horta runtii uma malayn maayo inay yani amniga dalka oo dhan iyo la wareegto oo meeshii jirta oo maaragtay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga jooga dalka Soomaaliyeed, booliskii, nabad sugidii. Laakiin runtii saan kuu sheegay, iyo kuwa xeebta u jooga inay kabaan ama na caawiyaan, maaragtay maaha iyo kuwa dagaalanka oo keliya maaha dagaalka lagu jiro, laakiin waxa weeye inay xataa naga caawiyaan tayeynta ciidamadeena iyo inay heer soo gaarsiiyaan ay loo dhigi karaan. Amniga dalka oo dhan bay la wareegaya, laakiin ciidamada waxyaabaha samaynaya. Laakiin muhiimadda waxa weeye innaka laftirkeena weli ma yani waxaa cad inaynaan maaragtay de weli ciidan qaran oo isku xidhan oo Soomaaliya o dhan oo midaysan. Processkeeda waa lagu jiraa oo waxaa jira maaragtay jumhuuriyadda plan oo la sameeyey oo runtii ah mid abuuraya in ciidanka Soomaaliyeed oo dhan la mideeyo, laisku dhafo. Laakiin ilaa taa laga gaarayo ciidamo walaaladeena oo na garab taagan oo nala jooga, waxaad moodaa in laga maarmi waayaad moodaa.
Hadda qorshahaasi iminka ma socdaa, xildhibaane?
Waa socdaa oo waana la wadaa saa kuu sheegay, laakiin de imika waxaa dibudhac yar ku yar keenaya mogta, leanna dalkii siyaasadda iyo amniga labaduba waa inay deganaadaan, waa muhiim. Processkan imika la wado waa adiga ogo madashii wadatashi waxaa joogta oo ka hadlaysay habka doorashada u dhacayso. Markaa doorashooyinkaasu dhacaan, dowladu timaado, markaa maamuladii la dhamaystiro, dalkoo dhan la wada qabto, marka xasiloonida markay dalku dego runtii way fududaanaysaa in ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed oo qaran la sameeyo. Markaa ina walaalahoodna inay guryahoodii iyo dalalkoodii ku noqdaan. Laakiin inta halkaa laga gaarayo runtii in la iskaashado oo la wada shaqeeyo waxaad moodaa in laga maarmi waayo.
Waayahay, marka 2 bilood baa iminka loogu daray oo Julay ayaa la gaarsiiyey 8-deeda ee sharciyadda ay u haystaan ciidamada AMISOM inay Soomaaliya ku joogaan. 2 bilood kadib golaha ammaanka maxaa laga rajaynayaa waqti intee la-eg in loogu daro, maadaama dhowr jeer waqti kordhin loo sameeyey AMISOM?
Runtii horta waxay noqonaysaa muhiimadda horta marka la gaarsiiyey inaan doorasho si fiican u dhacdo insha Allah. Taasna processkaana waad aragtay, Soomaali siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed baa ka qayb galaya oo processka wada, inkastoo naga caawinayaan international community oo runtii waqti badan iyo juhdi badan iyo maalgeliyey. Laakiin arrintan kordhintu runtii waa arrin aada xasaasi u ah, laakiin waa arrin innaka laftirkeen laga rabo in kasoo baxda shaqadeedii oo ahayd ilaa iyo 2007 ilaa imika inaanu samayno ciidan dhowr waji leh oo runtii la wareegi kara amniga dalka oo dhan. Si lama gaarin, laakiin insha Allah waxaan qabnaa in maaragtay in dhawaan la gaari doono.
Intee in la eg baad dhihi leeda loogu daro aragtidaada, maadaama wasiir gaashaandhig aad soo noqotay ee xukuumadda Soomaaliya?
Anigu adaad personally ama shakhsiyan weydiiso, anigu waxaan qabaa imika for example waxaad waa dhegeysanaya programkaaga, 5,000, 6,000, 10,000 baa dadka lagu dareeyey. Soomaalidu number way haysaa, military way haysaa, dad niyadda hayana way haysaa, laakiin weli waxaad moodaa inaan ka yara gaabinay, inkastoo dadaalka aanu yarayn runtii, in yani ciidan midaysan oo dalka koona ilaa koona jooga oo is haysta la sameeyo. Taasna mudday runtii qaadanaysaa, wax ciyaar ciyaara maaha. Markaa kolley khubaraada iyo guddigayga difaaca iyo kolley khubaraada wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskuba iyo dadka ku shaqalaya markay u wada fadhiistaan, kolley waa go'aan laisla gaari doono. Laakiin kolley waxaa laga maarmaan noqonaysa in amniga laga wada shaqeeyo Soomaali iyo international community-ba.
Waayahay, 2007-dii iyo iminkood barnaamijka la hadlayso, AMISOM ciidamada qaranka Soomaaliya maxay ka faa'iideen? Maxaa laga bartay?
Waa su'aal aad u wanaagsan runtii. Waxaa laga faa'iidaystay waad og tahay, aad bay nooga caawiyeen, noola garab istaageen runtii dib u xoreynta, processka dib u xoreynta oo marmarka qaarkood dhibaatooyin badanna ka yimaadeen saad og tihiin. Taana waxaa keenaya waxyaaba badan baa keenaya, ma aha un waxaa keenaya dalkii weli xagga aan deganayn, meelo badan oon isku xidhnayn, iyadoo xagga maaragtay laisla haysan Soomaaliya o dhan ama maamuladii kulli aan isla haysan xagga maamulka amniga. Marka AMISOM meesha ay kasoo galaysaa meesha waxay markaa inay noqoto maaragtay processkii isku yara hayay ciidamada Soomaaliyeed.
xagga wada shaqaynta. Kuu sheegay marka hore imaankankooda waxay ku xidhnayd maaha la dagaalanka Al-Shabaab oo keliya, waxay ahayd in ay dhisaan tayada ciidamadeenna oo ay gaadhsiiyaan heer ay markaa ku noqon karaan dalalkoodii. Waxaad moodaa xoogaa taasu sidii la rabay umay dhicin, laakiin waxyaabaha imika discussionska la wada imika ayay ka mid tahay haddii xataa wax loo kordhiyo ay ku xidhnaanayso runtii in maaragtay deadline loo sameeyo maalinta, yani exit strategy wax la yidhahdo, si process ay ku bixi lahaayeen, iyo taasoo ku xidhan inay markaa ku khasban yihiin markaa inay ciidamadeenna laga shaqeeyo siday ula wareegi lahaayeen amniga dalka oo dhan. Laakiin waxaa taa ka horeysa in la qabto maaragtay dowladdu in ciidankeeda uu ku fido dalka oo dhan.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa wasiirka hore gaashaandhigga, iminkana ah guddoomiyaha guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaankana uu yahay Xuseen Carab Ciise. Aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaane. Waa tahay, qeybihii hore barnaamijka dabagalka Universal ayaad daawanaysaan. Xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu barnaamijkan idinkaga imaanaya. Warbixintii iyo weliba falanqayntii waxaad daawateen AMISOM iyo joogisteeda Soomaaliya oo golaha ammaanka ee ka kooban 15-ka dowladood muddo 2 bilood ay ugu dareen, taas oo golaha uu ku macneeyey bal in la qiimeynayo natiijada, islamarkaasina bal si gaara loola socon doono xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa inoo soo socda Turkiga, magaalada Antalya la yidhaahdo, oo lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlaya qorshayaasha dib u dhiska dhaqaalaha wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo, ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee weli isla qodobkan ah AMISOM ayaan waxaan jecelnahay in aan kala hadalno Cornel Shariif Xuseen Ruubo oo isagoo ka faalooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya, wax badanna kala socda xaaladaha amniga dalka. Dhowaan ayuu inagu soo biiri doonaa hadday inoo suurto gasho. Ha yeeshee markan shirka waa wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis waa Cabdisalaan Hadliye Cumar oo looga hadlayay qorshayaasha horumarinta wadamada dhaqaalahooda oo hooseeya ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Turkiga. Soomaaliya ayaa lagu casumay shirka oo dib u eegista muddada dhexe wixii ka qabsoomay barnaamijkii wax ka qabashada dhibaatooyinka dadka ku nool wadamada horumarkooda hooseeya ee la hirgeliyey ama la qabtay 2011-kii ama laga soo bilaabo 11-ka ilaa 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka u gaarka ah wadamada saboolka ah oo ay ka mid yihiin waa qodobada ee isbedelada badan ee cimilada iyo weliba aafooyinka ay sababaan, saboolnimada iyo weliba qaababka looga hortegi karo. Waxaa sidoo kale shirkaasi lagu falanqeeyey horumarinta dhaqaalaha iyo sidii wax looga qaban karo amaba loo caawin karo wadamadaasi. Haddaba telefoonka Muqdisho waxaa ku jira Ustaad Cabdicasiis Axmed Ibraahim oo dhaqaalayahan ah kana faalooda arrimaha dhaqaalaha. Haddaad maqasho Cabdicasiis, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib, shirarka noocaan ah Soomaaliya ahamiyad intee laeg ay ugu fadhiyaan marka laga hadlayo dib u dhiska dhaqaalaha?
Aad bay umahadsan tahay, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka intaba. Shirarka noocan oo kaleeta ah waxaa muhiimad gaar ayay uleeyihiin wadamada dhaqaalahooda uu hooseeya kuwa soo koraayo. Laakiin uun su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, si looga faa'iidaysto shirarka noocaas oo kaleenta ah iyo maalgelinada ah, waxaa muhiima in la isweydiiyo su-aalo. Su-aasha ugu horeysa oo annaga ka Soomaali ahaan inaan isweydiino ay muhiim ay tahay waxa waaye: maxaa qorshe ah oo aan qorshaysana oo aan shirkaas la tagnay? Yani shirka ka qaybgalkiisu waa wax in aad qorshe lagugu maalgeliyo, lagugu horumariyo, waxqabad aad ku kasbatid, aad meesha la tagtin waa wax kaleento. Marka su-aasha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay: maxaan qorshaysanay? Shirka qorshe ma la tagnay? Su-aasha labaad isweydiinta mudan waxay tahay una: maxaynu rabnaa? Xaggee maanta taagannahay? Waan dareemaynaa dhibaatada, rafaadka. Qodobada shirka laga soo saaro waxaa kamid ah in fakriga hoos loo dhigo, Soomaalida fakriga meeshay ka taagannahay, duruufta, abaaraha dhacaya, mushkiladahan haysto iyo xagga aan rabno inaan isweydiino. Waxaa kaloo intaas kasii mudan in aan isweydiino: maxaanu ka qabanay musuqa dilooday dalka, masalan keenaya dhibaatooyinka ugu fara badan? Masalan dowladda markii laga hadla hadda musuq maasuq badanaa jira aada u baahsan. Sanadkii hadda ugu dambeeyey, warbixinta ugu dambeeyey soo baxday, kaalinta ugu hooseysa ayaan kaga jirnaa adduunyada.
Dal noocaas marka systemkiisu u dhisan yahay, faqriga hoos ma loo dhigi karaa? Laftirkeeda waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa kaloo isweydiin mudan, si aan waxyaabahaas uga faa'iidaysanay shirarka qaybgalkooda, aawo shuruucdii dalka, kii maalgelinta shisheeye aawe, kii waxgashiga aawe, kii isdhaafsiga ganacsiga xorta ah ee wadamada aan heshiiska la gelayna aawe, ma noo diyaarsan yihiin? Waa su-aal iyadana isweydiin mudan. Shirka maxaynu la tagnay, maxaanu kaga qayb galnay? Yani adduunyada waxyaabaha la sameeyo waxaa kamid a marka shirarka noocaas la tagaayo, wasarada iyo dadka tagaayo waxaa la socda khubaro, waxaa la socda ganacsato, dad hantiilayaal ah, maalgashtayaal ah, fursado kasoo faa'iidaysan kara. Laakiin wasiirku iyo ku-xigeenka iyo agaasimaha keliya haddii meesha ay tagaan, waxay noqonaysaa oo keliya waan ka muuqanay, magacii Soomaaliya waa ku qoran yahay meesha oo keliya ayaa meesha ka muuqanayso. Marka waa inaan la nimaadaa ka Soomaali ahaan dadaal wadamada shisheeye ee wax maalgashta iyo kuwa aynu ologanahay ee ay naga dhexayn karto isdhaafsiga dhaqaale, waa inay naga dhex arki karaan dantooda dhaqaale ahaan, dantooda siyaasad ahaan. Marka Soomaali ahaan waa inaan la nimaadaa qorshe dhamaystiran oo aan ka gadi karno wadamada noocaas oo kaleenta ah gudaha Soomaaliya inay yimaadaan, inay ka qayb qaataan wax soo saarkii, inay ka qayb qaataan hoos dhigii faqriga, inay ka qayb qaataan kobaca dhaqaalaha dalka. Annagu ganacsatadeena laftirkoodu waa local, in wadamadaasi suuq looga sameeyo. Waxyaabo badan oo Soomaaliya ay leedahay oo haddii laga faaidaysto wadamadaas la geyn kara ayaa jiro oo maanta suuq loo leeyahay. Waxaa kamid ah Soomaalida oo caan ku tahay xoolaha, hilibka iyo haragooda iyo caanaha, in loo helo warshadeyn, maalgelin, si aan uga faa'iidaysano.
Waayahay. Waay, Ustaad Cabdicasiis, waa qorshe fiican. Taasina waxay u baahan tahay dadaal fara badan oo dheeraada. Tan ee musuq maasuqa amaba laba canlaynta hantida dadweynaha, madaxda Soomaaliya oo hadashay way iska diideen dhowr jeer. Hay-ada ka faalooda arrimahaasi lagama soo dhaweyneen warbixintooda Soomaaliya. Tan ah sharciyada iyo maxaa iska quseeya in Soomaaliya baahideeda loo bandhigo wadamada daneeya iyo in la muujiyo?
Waa su-aal meesha ku jirto. Sharciyada marka aan leenahay waxaan ula jeednaa dadka ku imaanaya ajnabiga ah ee wadamada shisheeye, ama public ha ahaadaano dowladaha ka socdeeno, ama private ha ahaadaano dad business ha ahaadeeno, labaduba markay dalka imaanayaan waa inuu diyaarsan yahay sharcigii lagula macaamili lahaa, lagu dhaqi lahaa maalgashiga shisheeye, hadduu yahay mid toos ah, foreign direct investment, iyo mid toos aan ahayn labadaba, dowladaha soo mara gargaarka dowladaha isa siiyaan oo developmentalka ah. Marka si gacan laguu siiyo ama business house ama private ha ahaato, waxaa loo baahan yahay sharciyada dalka u yaala ee maalgashiga shisheeye iyo kan wax wada qabsiga wadamadaasi. In wadamada qaarkood waxay leeyihiin heshiisyo ka dhexeeya, masalan viisaha.
Waayahay.
Masalan markaan kasoo hadalno, waxaa tusaale haddaan usoo qaato ganacsatada Soomaalida ah, masalan waddankaan heshiiska la nahay inuu viisa la-aan tegi karo, qofka ganacsatada ah ee waddankaas ka imaanaya Soomaaliya inuu viisa la-aan imaan karo. Waxyaabahaas oo dhan oo isdhamaystiran ayaan ka hadlayna marka aan leenahay shuruucda.
Waayahay, bal aan ku weydiiya markan, Soomaaliya shirar ay ka qayb gasho dhaqaalaha iyo dib u dhiska looga hadlayay way ku soo daashay, ilaa iminkana waa kuwa madaxdii ay ka qayb galayaan. Maxaa loo waayay ayay kula tahay faahfaahinta shirarkii hore ee ama dhaqaalaha loogu yaboohay ama laga ballan qaaday qaarkood in laga taageerayo dib u dhiska dhaqaalaha? Halkay bay ku dambeeyeen?
Waa su-aal aada u wanaagsan, muhiimna ah. Markii wadamadu ay shirarka tagaan, marka laga soo laabto, qorshihii hore u yaalla ay geysteen iyo wixii feedback ah iyo waxay la soo laabteen, markii dib isugu soo laabto, ciddii ay khusayso lagu wareejiyo, la dabagalo, la muraajaceeyo, hadba tallaabadii la qaadi karo sidii loosii samayn lahaa. Laakiin waxaa muuqanaysa markii aad fiirisid sawirka guud, waxaa ka muuqanaya wasiir, yani dhowr qofood oo figures oo public figures ah oo wasiir iyo ku-xigeen iyo agaasimayaal ah shirka inay tageen, tegitaankuna uu ahaa waan tagnay oo keliya. Marka laga soo naqdayna howlo kale iyo wax kale bad kale lasii galay, laakiin hawshii aan la muraajacaynin, lasoo xusuustay oo keliya sanadka dambe marka shirka la qaban doono la isweydiiyaa ka qayb galaayo. Laakiin sanadka lasoo dhaafay ilaa sanadkan intu dhexaysa maxaa naga qabsanay, waxa ma diyaarsanin, maxaan feedback celinay, waxba aan celinay ma jiraan. Shirka waa laga qayb galay, maxaan papers la gudbiyey, khubarada Soomaalida ah maxay ka qoreen arrintaas, maxay ka yidhahdeen, cid wax isweydiisa ma jirto. Taas marka waxay u noqonaysaa dhabarjab, waxay ku noqonaysaa wax alla wixii shirarkaas wadamada Soomaaliya ay ugu ballan qaadaan inuusan dalku soo gaarin, shirkii uu noqdo wax warqad lagu qoray, warqadda iska qalasho, cid dabagasho iyo cid fulisan inaysan jirin.
Waaya, maxay kaga faa'iidaysan kartaa Soomaaliya marka la joogo fagaarayaasha caalamiga ah sida kuwan ee looga hadlayo qorshayaasha wadamada dhaqaalahooda oo hooseeya Soomaaliya ka mid tahay, 1 iyo 2 iyo 3 haddaad tidhahda, maadaama dhaqaalahaad baratay kana faallooto?
Aada umahadsan tahay. Soomaalida waxay yidhahdaan sac ninkii ninkiisii uu soynta uga fadhiyo ninkii kicin lahaa ma istaago. Wadamada shisheeye way ku maalgelin karaan, ballanqaad way ku samayn karaan, laakiin cidda ugu muhiimsan ee ka faa'iidaysan karta waxa waaye waa qofkii iska lahaa dalka oo ah annaga oo Soomaalida ah, in aynu la nimaado qorshe dowladnimo sax ah, qorshe saxa oo ku aadan dhinaca developmentalka iyo horumarka iyo hoos u dhigga faqriga. In waxaa ku jiray qodobka ah warbixintii in wasaaradda masalan qorsheynta ay diyaarinayso waa wax aada u qurux badan. Yani haddii laga dhabeeyo wasaaradda qorsheynta inay la timaado qorshaha horumarka dalka 5ta sano soo socoto, marka la diyaariyo qorshahaas loo raadiyo maalgelin, laga ilaaliyo musuq maasuqa iyo laga maxaa la dhihi jiraa in la lunsado hantida halkaas ka imaanayso. Halkaas haddii marka laga bixiyo, waxaa imaan karta marka mashaariicda ee wadamada kale ay noogu deeqaan ee gargaarka ku aadan dhinaca developmentiga iyo horumarka iyo la dagaalanka faqriga inaan si saxa uga faa'iidaysano. Laakiin haddii aan qorshena aanan la imaanin, ma haddii aan qorshe la dejiyo, wixii naloo ballan qaado ama nala siiyana aan musuq maasuqno, waxay noqonaysaa jugjug halkaaga joog oo waxba inaynan ka faa'idin. Naga ugu dambeynna waxay gaarsiinaysaa wadamada noocaasa inay naga aamin baxaan. Marna haddii lagu aamin waayo, in mar kale ay dhacdo marka indhaha caalamka inay kasii jeedsadaan Soomaaliya, in nala iloobo, mushkiladuna halkaasay kasii bilaarato mar kaleeto.
Waaya, Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa khayraadka ama kalluunka ama xoolaha amaba beeraha caan bay ku tahay. Muddo ayayna orahdaasi jirtay. Marka maxaa looga faa'iidaysan layahay? Goormo ayaase laga faa'iidaysanayaa?
Tusaale hadda aan ku siiyey goor dheer haddaan ulaabto, Soomaalida xoolaha ay caanka ku tahay, malayga, beeraha, waxay u baahan yihiin matalan xoolaha Soomaalida ah waxay u baahan yihiin horumar in lagu sameeyo, suuqgeyn in loo sameeyo, hilibka warshado in loo sameeyo, maqaarka iyo haragga iyo waxyaabaha lamidka ah. Waad ogtahay boorsooyinka iyo kabaha iyo suumanka adduunka ugu qaalisanaa laga sameeyaa. Processkaas marka waxay noqonaysaa dalka gudihiisa haddii loo helo maalgelin, warshadihii dalka gudihiisa yimaadaan, markii qorshahaas la sameeyo, waxaan helaynaa waxaynan gudaha ku farsamaysano, suuqaan dibadda u iibgeyno, Soomaali in ay ka faaidaysato, shaqaalihina annaga noqono, wax soo saarkii annaga noqono, hoos ay u dhacdo shaqa la-aanta dadka haysato, productionka dalka uu kor u dhaco, kor u kaco, inflationka ama sicir bararka uu yaraado, halkaasna uu faqriga ku yaraado, dhaqaalaha Soomaaliyana uu noqdo mid kobcaya oo kor u socda.
Ustaad Cabdicasiis Axmed Ibraahim, dhaqaalayahan Soomaaliyeed ayuu ahaa, telefoonka Muqdisho iyo barnaamijka dabagalka uga qayb qaadanaya. Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdicasiis. Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno ku riday dad la sheegay inay ku lug lahaayeen amaba ay ka dambeeyeen, sidoo kale ay lahaayeen caqligii isku soo dubariday weerarkii lagu qaaday bambaano diyaaraddii Daallo Airline 2dii bishii February sanadkan 2016-ka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xukunkaasi maanta Muqdisho uga dhawaaqay.
U fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdiweli Maxamuud Macow, 49 jir ah, ina Faadumo Xaaji Nuur, ku dhashay Xamar, kaas oo lagu soo eedeeyey in isagoo madax ka ahaa amniga hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Aadan Cadde Airport uu 1dii bishii labaad 2016 geliyey aeroboorka laabtoob qarax lagu soo xidhay, una dhiibay ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, asagoo u diyaariyey in uu saaro Turkish Airways oo maalintaas lahayd duulimaadka Muqdisho Istanbul si uu isugu qarxiyo, balse ay baaqatay maalinkaasi diyaaradda Turkish. Sidoo kale 2dii bishii labaad 2016 wuxuu mar kale soo geliyey gudaha eeraboorka laabtoobkii qaraxa ahaa, una fududeeyey ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle inuu la raaco diyaaradda D359 oo lahayd duulimaadka Muqdisho iyo Jabuuti, oo ay saarnaayeen rakaab 84 qofood ah, taasoo keentay inuu isku dhex qarxiyo ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle xilli ay maraysay hawada sare ee degmada Balcad. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey Cabdiweli inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. 2, Carays Xaashi Cabdi ina Sareedo Maxamuud Maxamed oo maqano ah, waxaa lagu soo eedeeyey.
Inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, uuna ahaa gacantii koowaad ee soo abaabushay isla markaasna maalgelisay qaraxii diyaaradda Daallo Airline oo loo adeegsaday laabtoob lagu soo xiray walxaha qarxa. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xeelanta ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobada 221, 297 iyo 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markii ay tix raacday dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha qarsoon ee ku xidhan eeraboorka Aadan Cadde oo uu ka dhex muuqday Cabdiweli Maxamuud Macow oo wata laabtoob qaraxa kuna jira gudaha eeraboorka Aadan Cadde. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah naqshadda lagu qorsheeyey fulinta qaraxa diyaaradda oo laga soo helay guriga Carays. Labo, dukumiintiyada loo soo gudbiyey maxkamadda oo isugu jira cadeymo laga qoray maragyada iyo shahaadooyin muujinaya aqoonta shaqaalaha ku shaqaynayay iskaanka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanayaasha, maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdiweli Maxamuud Macow, labo, Carees Xaashi Cabdi oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu xabsi daa'in. Sidoo kale Abshir Maxamed Macalin Axmed, Safiyo Cabdulaahi Xasan Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay min 4 sano oo xabsi ciidan ah. Liibaan Maxamed Yalaxow, Cumar Muxudiin Xuseen Qoorey, Maxamed Cabdi Cilmi waxay ku xukuntay min 1 sano oo xabsi ciidan ah. Bashiir Cabdulaahi Afrax, Cali Nuur Salaad Diiriye, Aadan Daahir Shiikhow waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay eedaysanayaasha kale ah Cumar Macalin Calasow, Cali Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabduqaadir Abuukar, Ismaaciil Maxamed Xirsi, Faarax Khaliif Cali Maxamed, haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo xukuumadii dadkaasi lasoo eedeeyay maanta uga dhawaaqay Muqdisho, sheegayna in sidaasi loo kala xukumay. Barnaamijka dabagalka ayaadna ku daawanayseen. Waa tahay, waxaad daawateen warbixintii AMISOM oo muddo kordhin loo sameeyey, 2 biloodna la gaarsiiyey howlgalkooda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midooban ay sheegeen in natiijada intaasi la dhowrayo. Haddaba telefoonka Muqdisho, sida barnaamijka hordhiciisana idinkugu sheegay, waxaa ku jira Kornel Shariif Xuseen Robow oo ah guddoomiyaha xarunta Wadani ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka faallooda korneelka arrimaha ammaanka ee siyaasadda Soomaaliya. Haddaad i maqasho, go-aankan maxaad ku qiimeyn lahayd, korneele?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin iyo daawadayaasha TV-ga Universal. Runtii waxaa waaye ciidamadan AMISOM oo maaragtay lasoo bilaabay missionkooda mise howlgalkooda lasoo bilaabay 2007-dii, muddo dheer ayay maarata dalka joogaan. Marka waxaa caado ah markasta maaragtay in loo cusboonaysiiyo oo joogitaankooda dalka Soomaaliya oo howlgalkooda in loo cusboonaysiiyo ayaa caado ah.
Maxaa caado ka dhigay, cornele?
Waxaa maaragtay jiro in maaragtay ciidanka Soomaaliya oo diyaar aan u ahayn meesha inuu maaragtay ula wareego hawshii ay maaragtay ayay wadeen oo loo keenay meeshan oo nabadgelyada ahayd, in ciidan Soomaaliya oo ka adag oo bedeli kara ciidankaas aan weli la dhisin ayaa maaragtay saas maaragtay loo cusboonaysanaya markaas. Waxaa la qiimeynayaa wadciga maaragtay nabadgelyada Soomaaliya iyo ciidankan Soomaaliya inuu bedeli kara in kale. Marka qiimeyn la sameeyo, marka haddii la arka nabadgelya in sidai maaragtay loogu baahan yahay ciidankii ajnabiga ah AMISOM Iyo maaragtay ciidanka Soomaaliya aan diyaar ahayn.
Waayahay, howlgalka Colonel Robow, howlgalka Midowga Africa waxa uu soo bilowday sanadkii 2007-dii. Muddadaasina ciidamadu waxay ka howlgalayeen Muqdisho iyo gobollo badan oo dalka Soomaaliya. Dadka u dhandaloola siyaasaddana waxa ay sheegeen in horumar fara badan laga sameeyey marka laga hadlayo dagaalka hadda mucaaradka keliya ee dowladda Soomaaliya amaba Soomaaliya wajahaysa Al-Shabaab ah. Dad baa u arka in doorka ay qaateen uu ahaa door shariifa, wax hadda lagu joogana ay tahay joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qorshaha soo socda ee amaba go-aanka xiga golaha ammaanka 2 bilood kadib muxuu noqon karayaa?
2 bilood kadib waa iska macruuf waay, wuxuu noqon karaa in loo cusboonayso joogitaankooda oo si rasmi ah hal sano kale inay ugu daraan caada ah. Marka runtii waxa weeye de waxa ay sameeyeen ciidamadaas AMISOM oo Soomaaliya hawsha ay ka qabteen waa la yaqaanaa, waa iska caalamkan waa ogyahay, Soomaalina way og tahay.
Marka waqtigaad is leedahay waa loogu dari karayaa 2 bilood kadib muxuu noqonayaa? Sanad, 2 sano, 2 bilood?
Sanad ay u badan yihiin inay ugu daraan iyaga, sanad ay ugu daraan, saasay u badan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa sanad inay ugu daraan laga yaabaa.
Haye, Soomaaliya goormay ka kaaftoomi doontaa AMISOM, ciidamada qalabka sida dib u dhiskooda ay gaari doonaan inay la wareegaan ammaanka, mase kuu muuqanaysaa iminka?
Wallahi dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga rabay in maaragtay ciidanka Soomaaliya ay diyaariso oo ciidan maaragtay oo diyaarsan oo maaragtay oo tababar leh oo maaragtay mashaarooyinka leh oo hubkii wixii loo baahnaa diyaarsan ayaa la rabay in maaragtay la diyaariyo si maaragtay ciidamadan maaragtay ajnabiga looga kaaftaamo oo dalka Soomaaliya maaragtay ay Soomaaliya gacanta maaragtay amnigeeda gacanta ay ugu dhigato. Marka weli maaragtay dowladdii oo federaalka ahayd 4ta sano hadda dowladdii maaragtay wax yar dhiman maaragtay ayay joogtaa dowladdan hadda. Wax oo maaragtay oo ka hadlaayo golayaasha maaragtay dowladda sida baarlamaanka, golaha wasiirada, bas xataa wasaaraddii maaragtay gaashaandhigga oo ka hadlaaya maaragtay in ciidamadan maaragtay oo AMISOM joogitaankooda sidii loogu kooftaami lahaa iyo waqtiga loogu kooftaami lahaa ee ka hadlaya weli ma arkin. Marka dee waxa waye dowladda rabay qorshahaas inay keento.
Waaya, Cornel Shariif Xuseen Robow, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha ammaanka ee siyaasadda Soomaaliya ayuu daawadayaal ka falanqoodaa. Isaga ayaan ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka. Xarunta telefishinka Universal oo ku leeyahay Muqdisho ayaan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Farsamada Muqdisho waa Cabdirasaaq Muqusle, halka satellite-ka Londonna uu inaga caawinayay Alfagi. Habeenka kan xiga daawadayaal, idinkoo ku mahadsan daawashada barnaamijkan, intaynu dib ugu kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.